Soo dhawaada another video with Kay. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin reerka ay fasax yihiin. Kowdha anigana fasax baan ahoo magaaladii waan kasoo tegay, tuuladii yariisteedo intaan u imaaday for the weekend, reerkaas aan la joogo. Bas maanta waxaan is iri, mataqaaniin dee, soo kac arooryo horo, quraaca brunch usoo reerka 9-ka subaxnimo. Dadka dhan waa hurdaan, waqti horena ma ahan, anigana hurdo fiican waa helaya. Saasoo ahaa branko waxaa soo kaco, brunch fiican u kariyo. Walaashii baa alaaba u dirdiray inay soo gado, maxaa la dhahaa, shalay oo ay keento alaabta guriga taala, croissant, choco, shokolato, adugu sheeg waxaa rabtid, waxa rab waa la keena. 9-ka subaxna soo kaco, hagaaji baan isiri. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Hurdaa ila tagtay, reerka dhan waa soo jeedaan. Inaan dhaho waa jikadaa soo gelin, dee surprise baan soo wadaa. Taxaal hadda jikada hagaajinayo. Kowda koowaad marka hore ba hoog xaalad ah bay ku sugan tahay, leydama tusayo, Alla kariim. Jikadan hagaajinaya, kala tuuraya, miiskan tirtiraya, andana xabad xabad baan u subinaya. Ma aqaan xataa waxaa subin doona, laakiin we'll see. Inta waxaan ku qasay bur aan ka wado American pancakes aan ku karinayo iyo waffles at the same time. Labada bahalkii waa ii daaran yihiin, weli ma kululaanin. So xaafku waa saan mar walba, muxuu saas iiga noqdo? Aniga ma fahmin arrintan. Meesha waa wasakhay, iska ilaawa. Aan fiirno. Yay, qurux badana. Kana wuxuu noqday perfectos. Pancakegii iyo waffleskii waan dhameeyey karintoodii. Kow dhaha waxaan isleeyahay, maxaa kaloo suubiyaa? Waxaan ku fikirinaa suubiya shakshuuka, waa jeclahay aniga baashaas, laakiin problemka jira wuxuu yahay reerka ma jecla markuu ukunta jaalaheeda markuu zaad u karsanay. Anigu waa jeclahay karoodhigaas ugu you dip and then iga daa hadal ma kale. Calaa taxal bahalkaas ma jecla ayaga markuu saas yahay. Saas darteed wax kalena suubiya waaye. Waxaan ku fikiraya maxaan suubiyaa. Waxaan is iri, ma suubisaa faasuliyad? Why not? Faasuliyad baan suubinayaa. Maxaa isku cadaaba abba? Anigana waa suubsanaya shakshuukadayda. Maxaa waa tanaa shakshuukadii, alla qurux badana. Faasuliyadina waa taasa. Rooti baan toast garaynayaa. Hadda waa dhameeyey. Ma rabtiin aragtiin? Ma rabtiin inaa aragtiin? At this, yeah, aba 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 aba. Waxa walaashii soo gaday croissant iyo balaayadaas. Waa waffleskii, waa pancakekii. Zaid ha u fiirinin, xoogaa yar waxaa weegiin, Allah yarxam. Waa shakshukadii, waa roodhi, waa faasuliyadii. Waxaas waxa waaye whipped cream oo lagu cunayo bahalkan with some syrup qofki rabo iyo strawberries. And this is shukulaato because Nutella waa la boycott garaynaya, haddaydan ogeyn, haddaa ogtihiin Nutella waa boycott. Qalbigaana xanuunayo, waanu oynaynaa, laakiin dhib ma lahan. So hadda waxaa helan annaga caa'iliyan bahalkan oo la dhahayo choco. Waa macaan, laakiin Nutella ma ahan, laakiin waa iska roon yahay. Yo, asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta waa maalintii labaad. Shalay maxaa idin dhaafay? Brunchiga kadib walaa waa iska nasanay, filim baynu iska daawano, iska baashaalnay. Hadhowna waxaan kariyey tuna pasta, tuna pasta, pasta tuna, tuna pasta lagu kariyey ko isku lahaa. Waxaa ku daray cream iyo waxaa dee waa baala hadal Google toonaba karihaynin baan karsanay. And then film iska sii daadaawanay. That was it. Shal wax badan ma sugin. Maantay magaalada kale u socdaa, tuuladeedii yarayd. So yeah, let's go. Inta badan boorsooyin yaryar baa qaataa, laakiin tookadan boorso weyn baan soo qaatay. Sababtana waxa weeyaan waa kasoo guurayaa magaalada markale ugu dambeysa, 2 isbuuc baa joogayaa. So alaabta dhinac inta kusoo ridaan rabaa, cunto iyo waxbaasa yaala yaala. So wax dhinaan soo qaadaan rabaa, saas darteed baa boorso weyn u qaata hadda.
Wareer calaa ayi taxaal, maanta jabka igu soo socdaa ka warlaadihiin walaya bile. Gurigayga tareen baa iga qaadaya kow dhaha, wuxuu idhigayaa magaalada centerkeeda. Magaalada centerkeeda tareen kale iga sii qaadaya, wuxuu idhigayaa magaalo kale buu igeynayaa. 4 saac oo tareen soconaya way, kaas wuu dheeryahay. Magaalada kale tareen iga sii qaadaya oo wuxuu i keenayaa tuuladeedii yarayd. Mujeedin sheekada say u dheer tahay. Totally marka la isku dhufto kulligood waqtiga igu soconaya wuxuu 5 saacadood buu socon lahaa, 4 saacadood iyo 50 daqiiqa meelaha, 5 saacadood iska dha. Adugu maalinta 7 saacaan soo socday, 7 saacadood baan soo socday. War hadh intaanan tareenka korin waxaan isiri bahal sandwich iska gado.
Sandwichkii baan gato, wax sharaab cabitaanna iga hayayo. Waxaan gatay ice chai. Gabadh intay baraf ka buuxisay, mid bakhiiradoo inkaar qabtay eed guriga aabaheed baa loo malaya inay joogtee, intay bahalka baraf ka buuxisay, koobkana haaf buu ahaa, hal sip baa ka qaadanaysa, bahalka wuu dhamaada lagu lahaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Aniga ma aha waxa iimaanka weyne, waa iyada bakhiirada. Wallaahi bilaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Calaa ayati xaal, tareenkii baan koray. Tareenkii ma koray horta, meel waxaan fadhinaa istaraatiiji ah ma fadhinin, oo meel waxaan fadhinay musqulaha agtooda. Ur meeshii meel uraysay ahayd. Qofka albaabka uu furaba mise dadka xarxaaraya ma garanayo, uu qofka furaanba musqusha hawaa huf nagu soo dhahaysay. Maamo waxa ay hor fadhiday, ani halkaa ma fadhiyaa, horteydaba maamo waxaa fadhida inkaar qabto, saa indhaha igu soo gubaysay habeenkii oo dhan, maalintii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas dhanaa maxay kaa fiirinaysaa dhan? Waxaa is iri, naa quruxdaaday la yaaban tahay, quruxdaaday la yaabantahay, iska sii socaan is iriyo. Meeshii ma fadhinay, meesha anagoo saa u fadhina baa tareenkii istaagay. Ice baa meesha ka buuxa oo qabow buu ahaa tareenkan. Tareen intaan ka qabo weligay ma arag. Tareenkii waa istaagay. Oo maxaa u taagantaha walaalow gacaliyow? Maya, waxbaa khaldanoo la hagaajinayaayo. 2 saacadood baan taagnayn meesha, 2 saacadood kaamiliina mukamaliina meeshaas. Akhiiran alxamdulilaah, wuu dhaqaaqay tareenkii. Ma dhaqaaqay? Maamadiina way baxday. Ma baxday? Alxamdulilah. Hal problem oo kalaana haysta, tareenka iga qaadi lahaa magaalada kale oo igeyn lahaa tuuladeydan yar ikeeni lahaa waa iga tagay. Dee waa iga tagay, maanuu isugaya? Waa maya, waa iga tagay. Markaa magaaladii kala imaaday baan shirkadii la hadlayo. War waxaan iri, maxaa xalo? Alxamdulilah, way fixeeyeen, mid cusub ay ii fixeeyeen oo tigid cusub. Problemka jiraa wuxuu ahaa, dee shaqaan galayaa caawa, night shift baan u socdaa. By the way, waan vlog gareeyey, 4 habeenoo isku xigtaan shaqaynayaa, waan vlog garaynayaa insha Allah. Bal dee iisoo sheega haddaan soo dhigo iyo dee haddaan kala qaybinaya haddii kale.